Content creator waxaa laga yaabaa markii koowaad cid maqashay inaanu ahayn ereygaas. Haddaba, maxaa laga wadaa content creator ama muxuu yahay content creationku? Content creator waa qof leh hal abuur nuxur, nuxurkaas oo uu kusoo bandhigo baraha bulshada lana wadaago dadka. Muuqaalkeenna maanta waxaan kugula wadaagi doonaa sidee ayaad u noqon kartaa content creator, maxaa lagaaga baahan yahay si aad u noqon karto content creator. Haddaba, maxaa laga dheefaa content creator? Sidee ayuu qofku ku noqon karaa xog sameeye buuxa oo bulshada la wadaaga macluumaad iyo xog uu isku soo shiilay, kaas oo uu ka soo saarayo wax faa'iido leh oo uu la wadaagayo bulshada? Xirfadani waa xirfad aad u muhiima, soona shaacbaxday wakhtigan casriga ee social mediahu dunida uu jaangooyo. Waxaa laga yaabaa ereyadan maqalkoodu inaanay kugu cusbayn, marar badan dhagahaaga inaad ku maqashay. Haddaba, muuqaalkeenna maanta waxaan kugu fahansiin doonaa content creator muxuu yahay, sidee ayaad u noqon kartaa, haddii aad noqotona maxaad ka faa'iidaysaa. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Haddaba, aynu qeexna content creator. Content creator waa qof sameeya muuqaal, cod ama qoraal, kaas oo uu ku soo bandhigo baraha bulshada ee kala duwan sida YouTube, Facebook, Instagram iyo TikTok. Qofkaas ayaa loo yaqaanaa content creator. Haddaba, si aad u noqoto content creator, maxaad u baahan tahay? Hadda muuqaalkan aad daawanaysaa waxa uu soo maray tallaabooyin kala duwan. Markii koowaad waxaan helay fikradda muuqaalkan, kadibna waxa aan qoray scriptiga muuqaalkan, haddana waxa aan duubay codkan ilaa markii ugu dambeysay. Waxaasoo dhan intaan isku keenkeenay, aan editing gareeyey muuqaalkan, kadibna aan YouTube-keenan kusoo upload gareeyey. Qofka shaqadaas qabta waxaa la yidhaahdaa content creator, ee meelo kala duwan intuu nuxur iyo xoga ka keeno meel qura, intuu iskugu keeno kadibna isku shiila ee dadka la wadaaga, qofkaas ayaa la yidhaahdaa content creator. Haddaba, haddii aad barato xirfaddan, maxaad ka faa'iidaysaa? Se maxaa dheef ah ood ka helaysaa inaad noqoto content creator? Qodobka koowaad, waxa aad ka faa'iidaysaa inaad kusoo bandhigto xirfadaada gaarka ah, xirfadaas ood si wanaagsan u taqaano, laakiin haddana waxaa laga yaabaa cid kugu taqaanaa ma jirto xirfadaadaas ood ugu shaqayn karto. Tusaale ahaan, haddii aad tahay muuqaal sameeye ama video editor, waxaa laga yaabaa inaanay dad badani ku aqoon inaad tahay video editor, laakiin haddii aad ku soo biirto YouTube ood noqoto content creator, waxaa la ogaan karaa inaad leedahay xirfadda muuqaal samaynta, oo halkaas ayay dadku kugu baran karaan. Waxaana laga yaabaa inaad ka samaysa halkaa dhaqaale kugu filan ood ugu shaqaynayso dadka kaa soo dalbada amba aad ugu samaynayso muuqaalada. Haddaba, haddii aanad YouTube kusoo biiri lahayn oo content creator aanad noqon lahayn, xirfadadaas lama barteen. Haddaba, waxa koowaad ka faa'iidaysaa waxa uu yahay inaad ku soo bandhigto xirfadaada gaarka ah. Qodobka labaad eed ka faa'iidaysaa waxa uu yahay dhaqaale kugu filan. Ma ogtahay content creatorku inuu yahay il dhaqaale ood ugu shaqaysan karto si freelancer ah oonad cidna ugu shaqaynayn, kaas ood ka samayn karto dakhli kuu gaar ah iyo shaqo kuu gaar ah oo adigu xor aad u tahay? Waqtigan casriga ah aynu nool nahay, waxaa la yidhahdaa addoonnimadu waxay u guurtay inaad cid u shaqayso. Haddaba, haddii aad leedahay xirfaddan content creatorka, waxa aad noqon kartaa qof xor ah oo dhaqaale ku filan ka sameeya xirfadiisa. Hadda waxaa jira youtubers caan ah amba dad content creator ah oo iyagu dhaqaalahooda iyo noloshooda ku maareeya keliya xirfaddan ay leeyihiin. Haddii aad doonayso inaad yeelato xornimo dhaqaale, xirfadani waa xirfadaadii. Qodobka saddexaad eed ka faa'iidaysaa waxa uu yahay waxa aad ku soo bandhigaysaa shakhsiyadaada ku gaarka ah. Waxaa laga yaabaa qof kasta oo inaga mid ah in uu meel ku fiican yahay, qof kastana in uu jiro wax uu ku fiican yahay oo dadka oo dhan uu kaga fiican yahay. Waxaa la yidhaahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasta markii uu abuuray waxa uu sameeyey hiba u gaar ah oo dadka dhammaantood uu kaga soocan yahay. Haddaba, xirfaddan waxaad ku soo bandhigi kartaa hal abuurkaaga, hal abuurkaas ood ku noqon karto qof wax ku soo biiriya dunidan, dadkuna ay kugu bartaan. Content creatornimadu waa xirfad aad u muhiima waqtigan casriga aynu joogno. Haddaba, haddii aad doonayso inaad hal abuurkaaga iyo waxyaabaha aad ku wanaagsan tahay aad soo bandhigto, content creator waa xirfadda aad u baahan tahay. Haddaba, si aad u noqoto content creator, maxaad u baahan tahay? Waxaan kula wadaagi doonaa saddex qodob ood u baahan tahay si aad u noqoto content creator. Qodobka koowaad aad u baahan tahay waxa uu yahay inaad hesho mowduuc kuu gaar ah amase niche. Nicheku waxa uu yahay waa inaad hesho wax kuu gaar ah ood ku soo caan baxdo amba contentkaaga iyo xogtaada aad ka samayso. Tusaale ahaan, haddii aad doonayso YouTube inaad kusoo biirto, waxaa su'aala: maxaad kusoo gudbinaysaa? Ma waxbarashada ayaad ka hadlaysaa? Aqoontaada ayaad.
ayaad kusoo bandhigaysaa? Ma ganacsiga ayaad ka hadlaysaa? Ma ciyaaraha iyo kubadda cagta ayaad ka hadlaysaa? Si aad ugu soo biirto xirfaddan, waxaa lagaaga baahan yahay inaad hesho mowduucii aad kusoo geli lahayd, kadibna aad ka samayn lahayd xog iyo nuxur aad dadka la wadaagto oo lagugu barto. Qodobka labaad eed u baahantahay waxa uu yahay inaad hesho qalabkii kaa caawin lahaa in aad noqoto content creator. Haddii aad doonayso inaad soo fadhiisato YouTube oo wejigaaga laga arko, waxaad u baahan tahay inaad hesho mobile tayo leh ama se camera aad ku duubto muuqaalo tayo leh oo dadka la wadaagto. Xataa haddii aanad awoodin maanta inaad iibsato qalab qaali ah, mobilkaaga gacanta waxa aad ku samayn kartaa muuqaalo qurux badan oo dadka la wadaagto. Si aad u noqoto content creator, waxaad u baahan tahay inaad hesho qalabkii amase kamaradii aad ku duubi lahayd muuqaalkaaga si dadka aad u soo jiidato oo muuqaal qurux badan aad u diyaariso. Haddii aanad doonahayn inaad soo muujiso wejigaaga oo sida muuqaalka hataa anigu aan kula wadaagayo oo kale inaad u samaysana, waxaad u baahan tahay wax tayo leh oo codkaaga aad ku duubto iyo mikrofon wanaagsan oo tayadiisu ay sarreyso, codkaagana aad ku duubto si codkaagu u noqdo mid dadku ay dhegaysan karaan, dadka dhagahoodana aad u soo jiidato. Qodobka saddexaad aad u baahan tahay waxa uu yahay inaad barato xirfadaha muhiimka ee loo baahan yahay haddii aad noqonayso content creator. Xirfadahaas waxaa ka mid ah video editing, graphic design iyo copywriting. Inaad garanayso qaabka muuqaalada loo sameeyo iyo qaabka designska loo diyaariyo iyo qaabka xogta iyo nuxurka aad doonayso inaad content iyo xog ka samayso loo qoro ee dadka loola wadaago. Taasi waxa ay ka dhigan tahay haddii aad xirfadaha si wanaagsan u garanayso, si fudud maantaba inaad ugu soo biiri karto caalamka nuxur samaynta. Qodobka afraad ee ugu muhiimsan uguna dambeeya waxa uu yahay inaad dhisto shakhsiyadaada. Haddii aad doonayso content creator inaad noqoto, xirfadani waa xirfad kaaga baahan shakhsiyadaada iyo qofnimadaada inaad dhisto. Haddii aanad dhisin shakhsiyadaada iyo qofnimadaada, waxaa laga yaabaa maalmaha koowaad inta xiisuhu uu ku qaado inaad maalmo kadibba ka niyad jabto ood iska dayso. Haddaba mid aan kugu baraarujiyo, haddii aad doonayso inaad noqoto content creator, dhaqaalahana aad ka samayso, ogow dhaqaalahaasi ma aha mid degdega oo bisha koowaad baad lacag ka samaynayso, laakiin waa mid muddo qaadanaya oo marka hore waxa lagaga baahan yahay adigu inaad naftaada maal gashato oo bulshada kugu xeeran isbarto. Waxaa laga yaabaa haddii aad u samirto oo nuxurka iyo xogta aad la wadaagayso dadka, wax wanaagsanna aad ummadda u soo gudbiso, waqti kadib inaad ka samayso dhaqaale fiican oo noloshaada aad ku maarin karto. Ogow, xataa hadda shirkaduhu waxa ay raadiyaan dad leh xirfadda content creationka si ay ugu sameeyaan xog iyo nuxur soo jiidasho leh oo macaamiishooda ay la wadaagaan. Maanta waxaa lagaga baahan yahay inaad bilowdo sida aad ku noqon lahayd content creator. Safarkaagana waxaan kuu rajaynayaa inuu guul ku dhammaado. Wasalaamu calaykum.